بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shalay waxaa noo dambeysay muqadimadii muxaqiqa uu ka sheegay usuul fiqiga iyo duruqda iyo qaabka wax loo alifay ayaa noo dambeysay, oo ahayd ariiqat alfuqahaa, ariiqat alaxnaaf uu bixiyey, ariiqat aljamhuur, mutakalimiin iyo shaaficiya ay qabaan iyo maalikiye iyo xanaabilo, iyo ariiqa saddexaad oo ahaa ariiqatu jamc. Kabacdina wuxuu ka dabageeyey laba ariiq oo midna tahay takhriij alfuruuc cala alusuul, midna ay tahay maqaasid shariica ayuu shalay ku gebagabeeyey. Inahaas ayaa shalay noo dambeeyey. Waxaanu sii taabanaynaa labada wadaad oo halkan hadda isdaba yaalla oo ku saabsan, midna uu yahay wadaadka xaashiyada iskale ama tacliiqa, cafwan, tacliiq wadaadka iskale, Sheekh Maxamed Yaasiin Alfadani. Wadaadka isaga ah dee kuunyadiisa iyo magaciisa iyo meesha in kugu qoran tahay iyo wakti u dhashay iyo Maka inuu ku dhashay iyo waana wadaad asal ahaan ka soo jeeda Indonesiya. Fadan mantiqo ka mida manaatiq Indonesiya ayuu ka soo jeedaa. Waa wadaad shaaficiya xagga fiqiga, sida inkaga muuqataba nin caalima ayuu ahaa, kutub badan waxna ka qoray, tacliiqiyeyna. Xagga fiqiga, xagga caqadigana waa nin sida ka muuqata ashcari ah oo wadaadka kitaabka iskale iyo asagu ay isku meel yihiin. Marka inahaas asaga baan uga gaabsanayna, wax hadda badan oon uga sii mashquulno ma jirto. Muxaqiqu war badan buu ka soo raray, marka meesha ha laga fiiriyo. Waxaa muhiima in laga hadlo tarjamada Abi Isxaaq Ashiraazi, wadaadka muxaqiqa ah. Halkaanu ku qoray magaciisa Asheekh Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Cali Yuusuf Alfayrus Abadi Ashiraasi Ashaafici Almulaqab Jamaaludiin. Wuxuu dhashay 393-dii ayuu dhashay, Fayruus Abaad buuna ku dhashay. Shiraastuna waa meeshu wax ku bartay wey, meeshu wax ku bartay. Labada mantiqo sidaa un bay kala yihiin. Shiraasna waa meeshu wax ku bartay, Fayrus Aabaadna waa meeshuu ku dhashay, waa intaas wey. Ayib, nin caalima marka buu ahaa, sida tarjamadaba aad ka akrinaysaan, oo culummada islaamka waaweyn oo shaaficiyada khaasatan ka mida buu ahaa. Mu'alafaad buu leeyahay. Mu'alafaadkiisa wadaadku hadda meeshaan 10 buu ku qoray. 10-kaas Soomaalidu dee intay taqaano waxaa ka mida Almuhadab baa ka mida fi lmadhab, Tanbiiha ka mida. Labadaas kitaab labada kitaab oo ugu muhiimsan oo fiqiga Soomaaliduna ay ka warqabaan, khaasatan midka yar oo Tanbiiha laga warqabo. Adiladiisana waxaa takhriijiyey ninka le Ibnu Kathiir baa takhriijiyey. Muhadabka isaguna kitaab muhiim oo dee kitaab weyn ah oo kutubta shaaficiyada ka mida, masaa'il badan oo muhiimana wuu kaga hadlay weeye, sheekh wuu kaga hadlay, waana yaalla. Hadda shuruux buu leeyahay, shuruuxa sharxiga uu uga dhintay abwaabu riba uga dhintay Imaamu Nawawi, intaasaa uga xoog badan. Inta kale oo la dhammaystiray Subki iyo qolyahan kale, wadaad kale oo ahaa Suudani ahaa iyo uu dhammaystiray, Mutic miyuu ahaa, adigu hadda waa dhammaystiray kitaabkaasna oo kutubta muhiimka. Kuwan kaloo hadda Nukat fi lkhilaaf iyo Lumcana de waa kaan haysana iyo sharxiisa shalan soo marnay, Tabsirada fi usuul fiqi, Mulakhas iyo Macuuna fi ljadal iyo Tabaqaat fuqahaa iyo Nasxu ahlilcilmi iyo kuwaasuna waa jiraan. Adigu ilaa 18 kitaab ayaa la gaarsiiyaa. Wadaadku hadda wuxuu meeshan ku sheegay 10, laakiin ilaa 20meeyo wax ku dhow ama ah baa la gaarsiiyaa wadaadka. Marka kutubtiisu waa saas, lakiin wadaadka kutub badan buu ka tegey muxaqiqa ah. Wadaadka kamuusan hadlin sida inii muuqata markuu sheegay tarjamadiisa, sida inii muuqata nash'atu waishtiqaalu bilcilmi wa mashaayikhu markuu yidhi, kabacdi martabatuhu bayna alculamaa wa hanaa'uhum calayhi buu yidhi, kabacdi wuxuu u gudbay mu'alafaatuhu wa shicruhu, akhlaaquhu, waracuhu, wafaatuhu wa dafnuhu, intaasuu u gudbay. Ayib, maraaxishii kale oo muhiimka ahayd waxba kamuusan taan muxaqiq, waana qusuurun fi lbaxthi wey, qusuurun fi lbaxthi wey, khaasatan masalada ku saabsanayd xagga caqadigiisa iyo madhabka caqadiga inuu ka hadlo daruuri bay ahayd si loo ogaado. Wuu gooyey marka wuu isaga tegey. Waxaana u malaynaya, walcilmu cind Allahi, inuu u gooyey mushkilad ku jirta, mushkilad ku jirta inuu u gooyey baan u malaynayaa wey. Sidaa daraaddeed baan shala soo ballan qaadnay inaan wax ka taabanno, maadaama hadda sida ka muuqato muxaqiqu uu ka cararay. Wuxuu uga cararay meesha ku jira wey, bilaash ma ah. Wuxuu uga cararay waxaa weeye Shiraazi caqadigiisa iyo muctaqadkiisa ayaa doodu ka jirtaa way, oo lagu baraanbaray oo la isu qabso, dood badan ka jirtaa. Marka maadaama ay saa tahay, waxaa laga yaabaa inuu tabar u waayo, isaga cararo, isaga leexday wey. Ila qofka wax taxqiijinaya ama wax alifaya ama wax qorahaya, hadba tabartiisu taagsanaya, wax qorahaya, wax alifaya wey. Marka inay saa tahay ayay u badanta, walcilmu cinda Allah. Ninka la Shiraasi waa nin ashcariya xagga muctaqadka. Wadaadada Qaarba meel bay ku dhuftaan. Qaar muctaqadkiisaas diida oo yidhaahda salafi buu ahaana waa jiraan, kuwo yidhahda ashcari buu ahaana waa jiraan wey. Labada qowlba waa jiraan wey. Dood badan iyo war badan ayaana ka taagan wey. Marka maadaama war badan iyo dood badan ka taagan, muxaqiquna isaga tegey, ayaa waxaan jeclaysa wax yaranta ka taabano, kabacdina inaanu kitaabkanaga aan sii bismilaysano oon sii wadano. Wadaadada qaar sidaan sheegnay waxay yidhaahdaan muctaqadkiisu wuxuu ahaa salafi buu ahaa, waxayna u daliilsadaan risaalo yar oon badnayn gebigeedaba, qodobaysan oo caqiide ah oo usqoray. Waa u daliilsadaan oo ku magacaabeen inay tahay caqiida salafiya liabi Isxaaq Shiraazi. Shayga labaad u daliilsadeen waxaa weeye kitaabkan hadda annagu aan hayno, Lumaca, aqwaal badan oo ku timid oo uu dhihi doono waqaalat alashcariyatu, kabacdina uu diidi doono qowlkooda. Waxay dhaheen maadaama kitaabkan uu ku diiday iyo kutub kaleba masaa'il uu ku diidan yahay ay ka muuqato qaalat alashcariya intuu yidhi isaga leexday, hunaa waxay kutusaysaa hee inuusan ashcari ahayn. Risaaladana waa ku xoojinaynaa, risaaladaanna waa ku xoojinaynaa. Warkaasay la yimaadeen wey. Ayib, marka taas waa jirtaa. Qolo kale waxay leeyihin maya, wadaadka ashcari weeye, khaasatan wadaadada ashaacirada ha u badnaadeen, Ibnu Casaakir uu ka mid yahay, Ibnu Subki uu ka mid yahay, Dabaqaat Shaafici uu ka mid yahay iyo wakayruhuma. Way difaaceen, waxay dhaheen ninkaanu ashcari u ahaa, shaaficiyu lmadhaba, ashcariyu lmuctaqada buu ahaa, warkiisuna waa cad yahay weeye. Waxaa la yidhi ka warrama wararka uu Lumaca ku sheegay iyo kayrkiis buu yidhi qaalat alashcariyatuna isaga leexday. Waxay dhaheen taasu ceeb maaha dee, ninku inuu madhabku ka tirsan yahay meeshay ku jilicsan inuu isaga leexdo waxay kutusaysaa inuu xaqdoon yahay, dhibna malo, isaga leexanhayaa wey. Hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Jawaabta waa jawaab saxiixa wey. Inay meesha ku leexa ay ku qaldan yihiin asagu marka u arka inuu isaga leexdo wax dhiba male wey. Marka in lagu sugo madhabkiisa ashaacirada buu meele ka leexday laysa bisaxiix wey. Waxay ku xoojiyeen oo qawi oo taa ka sii fiican oo xoog badan waxaa weeye inuu leeyahay kutub uu ku difaacay ashaacirada uu leeyahay oo muctaqadkiisa uu ku caddeeyey, muctaqadkiisa uu ku caddeeyey inuu leeyahay oo matbuuca ay taallo ayay howlahay ku xoojiyeen ka mida, waana saxiix wey. Jawaabta saddexaad ay ku xoojiyeen, qodobka saddexaad ay ku xoojiyeen waxaa weeye taariikhdiisii la ogaa oo uu soo maray. Wadaadku taarikh buu leeyahay, asaga iyo dadkii salafiyada u nisba sheeganayay waqaa'ic dhex martay iyo xawaadis dhex martay oo dad la isaga laayay, xataa dad la isaga dilo, dad badan ay ku dhinteen, dhowr iyo 20 qof oo arday hadda dalabatulcilmiya ay ku dhinteen oo macruuf oo la yidhaahdo Waqcat Iskandarani la yidhaahdo, oo isagu meel jaamacada ama madarasa ama macdun wax ka dhigahayey, nin dhiganahayo ashcari fidna u kiciyey, kabacdina niman xanaabile iyo salafiya iyo ashaacirada isku laayeen, kabacdina dawladdu ay u yeertay asagii wadaadadii kale oo salafiyiinta ahaaba oo la dhexdhexaadiyey. Waqaacidaasoo dhan bay ku xoojiyeen. Hada huwa saxiixu. Marka inuu ashcari yahay ayaa warkiisu yuu ku cad yahay oo maxaa la yidhaahdaa kutubtiisa ka muuqata. Kutubtiisa haddaan wax ka taabanno ama asaga maraaxishiisa, Abu Xasan Alashcari, macnaha madhabkan hadda ashaacirada la leeyahay muxuu yahay? Haddaama nin wadaadku waa ashcari, waxaa u baahan ashaaciradan wax laga taabto, liannahu marar badan intaan isaga tagno ayaa annagoo dersigii dhexda uga jirna markii la yidhaha ashaacirada wax laga sheega ama firqa ama jamaacaadka, ayay dadka dalabatulcilmiga qaarkood ayay ku leeyihin sheekhu maxaa laga wadaa, sheekhu maxay tahay waxaas, maxay tahay? Marka cuyuubta duruqu tadriisna waxaa ka mid oo lagu sheegaa wadaadku inuu u tala saarto dadka wax akrinahaya aqoontooda oo sida waxaan waa og yihiin, adigu waa garanaysa, ayaguna waa garanayaan, isaga soco, maxaa waxaad iska weydiinaysaa, warkan waa iska garanaya. Waa khata wey fi tacliim wey. Waxaa muhiim ah shaygu hadduu muhiim yahay in la baraarujiyo wey, haba la gaabiyo. Marka ashaacirada, Abu Xasan Alashcari, Cali ibn Ismaaciil ibn Isxaaq ibn Abi Bishri, nin wuxuu ahaa qarnigii afraad bilowgiisii dhintay oo 323 meelahaas geeriyooday buu ahaa. Ayib, xagga dalabkiisa cilmiga iyo muctaqadka baan ka hadlaynaaye, wuxuu ahaa nin muctazili ah. Maraaxil buu mara, saddex marxaluu maray. Si warku u yaraa, saddex marxalo ayuu maray. Marxaladda koowaad waxay ahayd inuu nin muctazili ahaa, sheekhiisuna uu ahaa Abu Cali Aljubaa'i oo hooyadiisna qabay. Soomaali waxay tirahdaa ninka hooyaday qabaa hee waa adeerkee wey. Marka ninka hooyadiis qabay oo sheekhu muctazila ah ayaa sheekh waa Abu Cali Aljubaa'i ayaa sheekhiisa ah. 40 sano ku gaaray, dood kama jirta midda ayada. 40 sano inuu muctazili ahaa baraxla war kama jiro wey. Markii dambe 40 sano markuu gaaray ayaa isaga sheekhiisa masaa'il isku qabteen. Masaa'ishii markay isku qabteen buu jawaabo fiican ka waayey wey. Kabacdina wuu wareera, wuu wareera. Marxaladdaa iyadaa marka wuu ka gaabsada, sheekhiina wuu ka go'ay, gurigu iska soo isku xiray, mudduu iska joogay, meeluu iska wareegayey. Kabacdi madhabkii ninkii la ohan jiray karaamiyada, ninkii la ohan jiray Cali Cabdullahi ibnu Saciid Alkulaabi, kulaabiyiinta oo cafwan kulaabiyiinta, ninkaasu ku xirtay wey. Ninkaasu marka muxuu ahaa isaga laftiisu? Ninkaa wuxuu ahaa, dadku waxay ahaayeen jahmiyo.
Iyo Muctasilo oo ku ta'asurtay oo meel ah. Muctasilana dee waxaa aasaasay ninkii la ohan jiray Waasil. Waasil baa aasaasay, Ibnu Cataa iyo Camr ibnu Cubayd, nimankaasa aasaasay. Niman shayaaiina bay ahaayeen, waxayna dhinteen iyagu 131-dii meelahaas. Waxbaan ka taaban doonaa. Marka ninkaasuu marka ku xirtay wey. Ninkaa markuu ku xirtay madhabka hadda ashaaciradu ay qabaan oo hadda ay haystaan marxaladiisii labaad weeye. Ninkaa marka muxuu qabay? Jahmiyo iyo Muctasilo ku ta'asurtay waxay qabeen sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jumlatan wa tafsiila in la diido, jamiica sifaat illah caza wajal in la inkiro, la diido, mana jirto la yihahdo. Asagu intuu yimid, Cabdullahi ibnu Saciid intuu yimid, maya, anigu waan kala qaadahayaa sifaadka, waxaan ogolahay qaar waa ogola, qaarna waa diidaya, qaar waa ogola oo sifaadka khabariga ah waxaa weeye waan ogolaanahayaa, waan diidaya cafwan, kuwa macnawigana waan ogolaanayaa. Abu Xasan Alashcari halkaasu marka fadhiistay wey. Madhabka hadda ashaaciradu haystaanna waa kaas weeye, halkaasu fadhiistay wey. Muddo markuu kii la joogay, ille waa nin wax baarahayo, sheekhiisina ka soo tegay oo wareerae, ayuu isaga toobadkeenoo ka noqday. Marxala saddexaad bay noqday. Marka maraaxil halaata, Abu Xasan Alashcari, Cali ibnu Ismaaciil ibnu Isxaaq, saddexa marxala ayuu madhabka saddexaad. Marka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: waxaan anugu ku nisba sheeganayo, caqiide ka dhiganaya madhabka Ahlusunna Waljamaaca, haddana uuna matalahayey Axmed binu Xambal, halkaasaan anugu ku biirshubanaya. Ma kaana yactaqidu asaxaaba washaafici wa Axmed wa gayr wa Malik, halkaasaan ugu noqonayaa buu yidhi. Madhabka asaga kutubu marka ka qoray wey. Kitaabu limaana ka mida, kitaabu maqaalaat lislaamiyin baa ka mida, Risaalatu ila ahli saqar baa ka mida. Kutubtaasuu qoray wey. Kutubtaa dambe uu qoray ashaacirada waa diideen wey. Ashaacira waa diideen, waxayna ku dhegan yihiin oo hadda ay haystaan madhabkii uu ka toobad keenay oo ka noqday oo diiday oo kulaabiyada, madhabkaasay ku dhegan yihiin oo ay diin ka dhigteen wey. Madhabkaasay diin ka dhigteen wey. Marka maraaxishaasuu maray wey, maraaxisha ayadaa ayuu maray weeye. Waxaa u baahan in wax layska weydiiyo ayagu hadday nimanka la yidhaahdo ashaaciradu maxay yihiin? Ma niman suniyiina, ma niman ahlubidacaha? Waa laysku hayaa wey, waa laysku hayaa. Wadaadda waxay leeyihin inay horta ahlubidac yihiin baa loo xoog badan yahay wey. Inay ahlubidac yihiin saasaa xoog badan oo saxiixa wey. Ashaaciradu niman ahlubidaca yihiin ayaa xoog badan wey. Xagga takfiirintooda, ma gaala, ma la gaalaysinaya mise waa niman muslimiina? Salafku waxay ka leeyihiin laba qowl, laba qowl. Shekh Islam Taymiya wuu sheegay labada qowl. Wadaadda waxay leeyihin nimankan gaalow, laannu ta'wiil weyn bay ku dhaceen oo ka mid yahay kalaamullahi caza wajalla ka mid yahay bay ku dhaceen wey. Wadaadana waa difaaceen oo waxay dhaheen maya, halkaa ma joogaane, nimanka waa niman ahlubidaca ha la yidhaahdo. Wadaadda saddexaad baa dhexdhexaysta, waxay dhaheen aan dhahno maa waafaquu fiihi ahlu sunna wa ahlu sunna, wamaa waafaquu ahlilbidac wa ahlulbidac aan dhahno. Wadaadda halkaas maray wey oo yidhi yaanaan xaqooda yaanaan duudsine, wix ahlu sunnada ay ku waafaqeenna waa khayr iyo ahlu sunna, waxa ay ku diideenna ahlubidac bay ka mid yihiin wey, ahlubidac bay ka mid yihiin. Laakiin weligaa waa inaad la socoto wey, nimankaasu xagga ahlubidaca ayay u dhow yihiin, masaa'isha iimaanka iyo caqadiga iyo tawxiidka iyo kufri halkaasay u dhow yihiin wey, halkaasay u dhow yihiin wey. Caalam islami waxaad ogtihiin nimanka ayaga inay ku intishaareen. Waxa u baahan wax layska laga taabto caalam islami inay ku intishaareen. Se u intishaareen baa imaan karta. Nimanka hadday ahlubidac yihiin, ahlubaatil yihiin, se u intishaareen? Wasaa'il baa jirta intishaarkooda sabab ka ahayd. Wasaa'ishaasna waxaa ka mid ahaa waktigan uu noolaa Shiiraazi laftiisu ayay bilaabatay oo xoogeysatay wey. Waxay ku xoogeysteen waxaa ka mid ahaa dowladdii bay dhex galeen wey, dowladdii bay dhex galeen. Dowladdii markay dhex galeen, Nidaamulmulki ninkii la ohan jiray oo Alab Arsalaan u ahaa wasiirka, markii dambena wiilkiisii wasiirka u noqday, Mulkishaah u ahaa, nimankii atraagta oo Salaajiqada la ohan jiray oo buwahiyiintii markii ay khilaafada intay qabtay, niman shiica ahayn buwahiyiintu inkaar qaba, khilaafadana daciifiyey. Kabacdi waxaa yimid Salaajiqa yimid oo Turki ka soo jeeday. Nimankan hadda Ordogan maalin lagu dabaaldegahay, 1000 sana ka soo wareegtay dheheen macrakadooda, Ordogan baa maalin lagu dabaaldegahay. Nimanka iyaga ah markay yimaadeen, niman axnaafa oo sunniga isaga nisba sheeganaya laakiin bidac iyo khuraafaad badan ka buuxa ayay ahaayeen wey. Qaarkood ashaacira yihiin, qaar maaturiyada yihiin, nimanka noocaas iska ahaayeen wey. Nimankaas markay dowladdii iyo mulkii ay qabsadaan, khilaafadii ayagu ay ka hoos shaqaynahayeen, ayay waxay sameeyeen madaaris loo yaqaano madaaris nidaamiya oo Melik Nidaamuddiin uu aasaasay wey. Cali bnu Xusein uu aasaasay, Atuusi ninkaas aasaasay. Baqdaad buu ka aasaasay, wuxuu ka aasaasay Nisabuur, wuxuu ka aasaasay Basra, wuxuu ka aasaasay Mawsul, wuxuu ka aasaasay Hiraat, wuxuu ka aasaasay Marwa, meelo badan buu ka aasaasay madaarista ayadaa. Madaarista ayada marka fiqu shaafi, isagu shaafici buu ahaa, fiqu shaaficiya lagu daraaseeyuu yiri. Raggii uu dhiibay oo marka waxaa ka mid ahaa rag badan oo uu ka mid yahay Imaam Xarameyn ka mid yahay oo Nisaabuur fadhiistay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Shiraasi oo Baqdaad fadhiistay. Markii dambe waxaa ku soo biiray Ghazaali baa ku soo biiray. Rag badan oo shaaficiya oo waaweyn oo ashaacira ah ayaa meeshii fadhiistay. Meelii marka ugu horreeyey oo madhab ka xoogeystay nimanka la yidhaha ashaaciradu meeshaasaa ka mid ahay wey. Qarnigii marka waxaa weeye markaa shanaad wey, Bilowgiisa ilaa dhexdiisa ilaa dhammaadkiisiba ku dhow. Qarnigi lixaad markii la soo gaaray, waxaa bilaabatay ninkii la ohan jiray Sham. Sham baa bilaabatay, oo waxaa joogay ninkii la ohan jiray Nuurudiin Zanki, oo asagoo dhulkaa ka jihaadahayay oo saliyiin la dagaalamayay oo muslimiinta agtoodana aad sharaf ugu lahaa oo Ashcariya ayaa asaguna bilowday. Asagiiba haddana loo dhuntay wey. Markaasuu asaguna wuxuu furay madaaris iyo macaahid iyo maraakiis buu furay wey. Maraakiista ugu caansan oo furay waxaa ka mida Daaruxadiis Dimishq uu ka furay oo u dhiibay Ibnu Casaakir ayaa ka mid ahay wey. Halkaasna nabar labaad baa naga gaaray, nabar labaad baa naga gaaray. Xalab madaaris buu ka furay wey. Xalabna madaaris buu ka furay, meelo badan buu ka furay wey. Hawsha halkaasay mar labaad ka laba kacleeyo Ashaacira wey. Mar saddexaad baa nabar saddexaad nagu dhacay. Markii waxaa haysta, la soco, Masar iyo dhulka Libiya iyo Maqrib inta badan waxaa haystaa nimankii la oran jiray Faatimiyiinta haystay hadda, la soco, oo Shiica oo inkaar qaba oo Azhar dhistay, nimankaas haystay hadda, la soco, oo madhabu Shiica iyo Isnaa Cashariya iyo Ismaaciiliya lagu daraaseeya. Nimankii ayagaba waxaa ka soo dhex booday oo wasiir u noqday oo taliyaha ciidanka u noqday Salaaxudiin Al-Ayuubi. Iyagoo daciifay oo dabcay ayuu ka soo dhex baxay wey. Marka iyagoo daciifay ka soo dabcay kabacdi, waxaa nimankii Nasaara ayaa waxay ka soo duuleen Timyaad iyo dhinac Iskandariya ka yimid. Nimankii wuu cadaro ku dhigo, maxaa la geeska u dhuftay wey. Kabacdi sumcad xoog le buu helay, waa loo sacabiyey, wuu awoodeystay wey. Nimankiina waa daciifeen Faatimiyiinta ah. Kabacdi niman Ashaaciro ah oo Suniyiina oo ka mid yahay wadaadkii haystay Suuriya ayaa fartiin iyo rasaa'il soo daray. Waxaa la war go-an ahayn meesha nimanka inta ka tuurtid, waxaa weeye khilaafada Cabaasiyiinta ku xiran nimankana kala tuur wey, madhab Ahlusunna meesha ka daahiri wey, Shiicana kala tuur wey. Alla ila waa runtii buu yiri. Nimankiibuu kala tuuray wey. Qaar baa markii dambe Nasaarada waraaqo u qortay oo waxay dhaheen: "Noo hiiliya, waxaan nahay Ahlusunna lagu soo dulay, noo hiiliya." Kuwa iyagaana wuu laayay. Gaalo waxay u yeertay, waa lay madaxa lagu dhuftay. Ayib, kabacdi meeshii marka xaa la qabsaday, Azhar baa meesha ka soo booday wey. Azhar iyo maraakiis waxo dhan baa ka soo booday. Madhabu Ashaacira lagu fariisiiyey, madhabu Ashaacira halkaasa lagu fariisiyey. Kabacdi hadda maxaad ka sugaysaa wey? Hawsha waa dilaacday. Qarnigii shanaad dhexdiis laga soo bilaabo, lixaad ilaa toddobaad ayay hawshaa socotay wey. Xaramayn ninkii la ohan jiray Ismaaciil Harawi yaa fadhiistay, halkaas ku daraaseeyey. Maqrib caalam islaami waxa u baday Ibnu Tawmareed, markaasuu weliba Mahdi sheegtay weeye. Markaasuu waxa weeye dowlad muwaxidiin buu dhaliyey wey. Markaasuu asaga halkaas Ashaacira laga waxeeyey wey. Ashaacira marka caalamkii dowladihii intay dhex galeen oo dowladii qabsadeen ayay waxay noqdeen diinulmuluk bay noqdeen wey. Sidaas daraaddeed bay marka ku intishaareen oo caalam islaami kaga sayid caleeyeen wey. Intaa laakiin dad salafiyiin oo ayaga la dagaalamahaya waa jireen oo waa madhabkooda diidan wey. Waxaana sheegay oo qiray Shiraasina, waa qiray ninka la yidhaahdo Ibnu Casaakirna kitaabkiisa Kadib Muftara calaa Abi Xasan Alashcari wuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: inaanu yarnahay oo nala cayrsanahayo oo laangaabnahay kama dhalanaysa in ahlubidac nahay. Macnaha markaa niman yaroo la cayrsanayo, la takfiiriyo, la tabdiiciyo oo aan weji lahayn bay ahaayeen wey. Lakiin markay dawladu hoos galeen ayay dilaaceen oo daahireen wey. Marka sidaa daraaddeed ayay ku xoogeysteen caalam islaamina meelo badan ay madhab Ahlusunna Waljamaaca ay la baxeen wey. Marka qofka aalibka waa inuu ogaado maxaa nimankan intaas inay sayid caleyaan maxaa keenay. Waxaa kaloo baahan inaa su'aal lafteeda laga jawaabo. Wadaado badan oo ahlulcilmi oo ahlu khayr oo fiican oo kutubta sharxay baa ka mida nimankaa. Maxay ugu qaldameen nimanka hadday ahlulbidac yihiin ama niman qaldan ama inkaar qaba yihiin? Waxay yidhahdaan culummada islaamku waxyaalaha in lagu qaldamo ka keenay waxaa kow ka ahaa nimanku sunnay horta u nisba sheeganayeen. Laba, alkitaab wasunna bay fasirayeen, sida Shiicada iyo Muctasilada inkaar qabooyinka u diidayaan maysan ahayn. Bukhaari iyo Muslim iyo Saxiixaynka iyo sunanta waa fasirayeen, waa sharxahayeen wey, weliba waa qorahayeen wey, Qur-aanka waa fasirahayeen wey, saxaabaday jeclaayeen wey. Niman waxaa weeye daahirkooda sunno badan iyo khayr badan iyo wanaag badan oo xagga weliba fiqiga cibaadadu ka muuqdo ayay ahaayeen weye. Saas daraaddeed talabadu waa isaga xirmaysay wey. Madhab Imaamu Shaafici intooda bali weli waa u nisba sheeganaya wey. Jamaahiirtooda mutlaqa waxay u nisba sheeganaya inay yihiin Shaaficiya wey. Marka waa la jeclaa, saasaa loogu xirmay wey, saasaa loogu xirmay wey. Marka dhib badan ayaa meesha ka soo baday, lakiin intaa iyadaa waa una iyaga laftooda rag muwaajahaynaya waa jireen. Ilaa markii dambe Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo madarasadiisa ay timid oo kala tuuray oo kutubtoodii ay kala tuureen wey. Weli waxyaalaha ismay waxaa ka mid ah raggii muluugta kutub bay u qoreen. Imaam Alxarameyn kitaab uu qoray, kitaabkiisa maxaa la yidhaahdaa, Iqaasa ayuu qoray wey. Kitaabkiisa Iqaasa ayuu qoray oo meligiiba u qoray wey. Ninka la Fakhrudiin Raasi ta'siiskuu qoray, asaguna boqor buu u qoray wey. Salaaxudiin laftiisa kutub baa loo qoray. Caqiida baa nin la ohan jiray Abu Mascuud ayaa caqiida inta u qoray Ashaacir ayuu xifdisiyey, weliba ka dhegaysan jiray, ag fadhiisan jiray, hal ag fadhiistay nimankii, nimanka la ag fadhiistay. Marka waxyaalaha intishaarkooda ka mid ahaa hawlahaas ayaa ka mid ahaa wey, hawlaha ayaa ka mid ah nimanka. Marka kitaabka wadaad ku sheegi doono ayay ka mid, wadaadkuna ka tirsan yahay, ayuu ka tirsan yahay. Ayib, waxaa u baahan in marka wax la iska weydiiyo ninka la yidhaha Abu Isxaaq Ashiraasi. Mar haddaanu garanay Ashaaciradii aan garanay iyo Kulaabiyiintii waxay ka soo jeedeen, waxaa u baahan in ayada la isweydiiyo nimanka Muctasilada oo kitaabka ku sheegi doono.
Abu Xasan Alashcari ninka la yihahdo Abu Isxaaq, horta inaan dhamaynaa. Abu Isxaaq Shiraasi caqiidadu saan sheegnay waa nin ashcariya wey. Kitaabkiisa uu ku difaacay ashaacirada, wadaaddo badanna ay ka warwareegteen, waxaa weye kitaab la yidhaahdo Alishaara ilaa Madhabi Ahli Lxaq. Alishaara ilaa Madhabi Ahli Lxaq, kitaabka waa kitaab matbuuc oo yaallo, waa yaalla kitaabka asaga. Alishaara ilaa Madhabi Ahli Lxaq waxaa weye ahlulxaqa lagu sheegay waa ashaacira, la soco. Ahlulxaqa lagu sheegay waa ashaaciro, wixi ayaa ka soo haran waa ahlulbaatil wey. Ama selif hawshu nisba sheegteen, ama sunni ha sheegteen, ama muctasila haadeen, ama jahmiya ama qadari haadeen, waxaad ku sheegay waa ahlulbaatil, waa isla tuuray, waa isla tuuray. Hal nas baan jeclaystay kitaabka inaan ka soo guurino. Wuxuu yidhi markuu caqaa'idoodii sheegay, kitaabku waa kitaab weyn, markuu sheegay wuxuu yidhi: faman ictaqada, qofkii ictiqaadoo aamina, hayra maa asharna, waxaan ishaarnay hayrkii qofkii ictiqaada, ilayhi xaggiisa, oo min ictiqaadi ahlilxaqa wey, ictiqaadka ahlilxaqooda waxaan qofkii ictiqaada ahlulxaqaasoo almuntamiina u nisba sheeganaya ilaa imaami Abi Xasan Alashcari u nisba sheeganaya, radia allahu canhu, radia allahu canhu weliba, fa huwa muxuu yaad malaynaysaa? Kaafirun wey. Warka ma fahanteen? Wuxuu ku yidhi qofkii ictiqaada hayra ma asharna ilayh min ictiqaadi ahli lxaq almuntamiina ilaa Abi Xasan Alashcari, qofkii ictiqaada fa huwa kaafirun, gaal wey midka asagaa. Hawl khatara wey, hawl khatara oo wax lala yaabo ah ayuu sameeyey. Wuxuu yihi waman nasaba, uu ka sii dar, wuxuu yihi waman nasaba, qofku u nisbeeyo oo u tiiriya ilayhi min alashaacira hayra dalika, waxa anugu aan sheego kitaabkaygaan ku sheegay waxaanan qofku u nisbe sheegana, faqad kafarahum, waa gaalaysiiyey. Kitaabkan anugu waxaan ku sheegay waxaan ahayn qofkii ashaacira qabta yidhaahda, qofkaa wuxuu yahay ashaacira waa gaalaysiiyey, la soco. Haye, hadduu gaalaysiiye maxaa ka dhacay? Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa asaguna kaafiran buu ahaanaya wy, asaguna laftiisuna waa kaafir wey. Oo muxuu ku gaalooba? Bitakfiirihi lahum, ayaga u gaalaysi ku gaalooba asaguna. Ninkii ashaacira yidhaha waxaan uu sheegay waxaan ahaan bay horta waa wuu gaalaysiiyeyba ko, asaga laftiisa ka warran waa gaal buy. Oo muxuu ku gaalooba? Waxaa weeye ayagoo ahlilxaq oo ahlulislaama ayuu gaalaysiiyey, asaguna waa gaal wey. Ka daba tuur buu yidhi, ka dabagee. Kabacdi muxuu yidhi? Faman kaana qofku ictiqaaduhu, ashaaciru difaacaya weli, faman kaana ictiqaaduhu wa diinuhu, ictiqaadkiiyo diintidu qofkay ahaatay sidaan bu aan soo sheegnay, fakayfa yastaxilu, sidee buu xalaalaysanaya almuslimu, qof muslima, an yaktaabahu, inuu xanto oo wax ka sheego? Qoladii salafiyiinta iyo xanaabilada u duurxulaya, la soco. Fadlan an yukafirahu wayalcanahu, inuuba gaalaysiiyo ama lacnada iskaba dhaafe, see wax uga sheegi karaa buy, maba dhici karta bu. Halkaa waxaad ka fahmaysaa naqliga laga fahmay uu soo raray nimanka le ashaacira in la takfiirin jiray oo la lacnadi jiray, in la lacnadi jiray oo la takfiirin jiray ayaa warkiisaan ku cad. Kitaabka awalkiisuna ku sheegay waxa kitaabka ku bixiye, hawsha waxa ku bixiye. Ayb, wuxuu yihi wahal fii hada ictiqaadaat, ictiqaadaadka anu kitaabkaygaan ku sheegay biyo ma ku jiraa maa yajxadu, wuxuu jaxdo, axadun, qof wuxuu jaxdo oo diido oo inkara miyaa ku jira? Hadda waa hawlo khatara oo diin la'aanoo badan buuna hadda ku sheega wey. Wuxuu yihi qof diida inkiraya miyaa jira, aw yastamiru caleyh, ama ka shakinahaya, qofkaasoo caalimun aw caabidun abuy, ilaa mulxidun dahriyu, mid mulxida oo diinta ka baxday oo dahriya oo Ilahay rasuulkiisaba rumaysan oo aakhira rumaysnayn ma ogiye, cid kaloona inkiraysaa ma jirto. Dadkii marka madhabkooda diidanaay oo dhan oo muslimiinta ahaa wuxuu ku xukumay inay yihiin mulxidiin, inay yihiin dahriye, inay yihiin kufaar, inay yihiin buu ku xukumay. Hawshaasu halkaasu kala dhacay. Ayib, wuxuu yihi aw muuhimun, mid ku moodsiinayo, wax ku moodsiinaya, diinta si qalada ku fasiraya, xashwiyun bidciyun, xashwi oo bidci. Xashwi ma taqaanaa? Xashwiyin waxaa loo yaqaanaa dadka sifaadka sugahaya, sifaadka Ilahay, alasmaa wa sifaat dadka sugaayo oo sida kitaabka Qur-aanka sheegay, sunnahu sheegtay ku sugaayo ayaa xashwiyin u bixiyeen. Ibnu Subki wuxuu yihi xashwiyin waxaan ugu bixinay markii uu barayay dadka ninkii la ohan jiray taabicigii, ii sheeg, ninkii taabiciga muxuu ahaa, Xasan Albasri, markuu wax barayay xalqadiisii ayay intay nuunuu yidhaahdeen oo wax khalada ka sheegeen ayaa waxaa la yidhi hal cayriyo meel damba fadhiisto, xasha xalqa baa la yidhaha, xalqada meesha ugu dambayso cirifteeda ha fadhiis, halka u cayriya, khayrlaawayaal weeyaa la yidhi. Waana war baatil warka Ibnu Subki warkaa uu keenay, waa war baatilan waxba ka jirin wey. Marka muhiimaddu waxay tahay kitabka waxaa ka fiirin kartaa safxada 191 baad ka fiirin kartaa taxqiiqa macuunada iyo jadalka iyuu la socdaaye ilaa 200 ilaa 192, halkaa warkaasaa ka fiirin kartaa. Marka war badan oo ashaaciradu ay qabaan oo baatila ayaa meeshaa ku qoran wey, meeshaa ku qoran wey. Kitaabkiisa lagu leeyahay Caqiidatu Salaf weeye, oo ay dheheen inuu salafiya waxaan caqiidatu salaf. Laba naqli oo yar yar aan ka aqriyo, fakhraad iyo nambaruuna u qoran yahay. Nambarka 37aad wuxuu ku yidhi: faslun, fain qiila, haddii la yidhaha, mal iimaan, iimaanku muxuu yahay haddiina la yidhaha, qiila waxaan dhahayna huwa tasdiiqu weye bilqalbi, qalbiga ood ku qabata bas wey. Madhab Ahlusunna waljamaca waa diiday. Wa huwa yatadamanu alcilma, inaad Ilaahay ogaata bas.
Inaad qalbiga tasdiiq geliso, Ilaahay inuu jiro inaad ictiraafto, aqoonsa, cilmi u leedahay, kabacdi inaad Ilaahay caabuday, inaad tukatay, inaad salaaday, midna shuqul male, carrada iska maro wey. Muumin dhammaystiran baa tahay. Madhabkaas halkuu taqriiri wuxuu wabidaalika, sidaa daraaddeed bay waradat luqatulcarab ku soo aroortay. Luqatulcarab tasdiiq inay tahay ayay kusoo, sidaasana maraynaa. Isagu madhabkan xoogaa qaab ka duwan oo sharxi doona ayaan kitaabka ugu tegi doonaa, insha Allah, maxalkeedan ku baraarujin doonaa. Laakiin luqa alcarabiya inuu tasdiiqu, markii luqa alcarabiya la sheego waxaa ka soo horjeedaa takdiib baa ka soo horjeeda. Iimaan markii la sheegana waxaa ka soo horjeeda kufri wey. Laakiin ayagu baabkaa kuu mari maayo. Waxay ku leeyihin markay iimaan sheegaan waxay u boodahayaan, hee, waxay u boodahayaan kufri bay u boodahayaan. Waa laba shan shuqul isku lahayn, laba shan shuqul isku lahayn. Wuxuu yidhi walkufru waltakdiibu waljaxdu bilqalbi weeye, la soco. Wuxuu yidhi gaalnimada iyo jaxdiga iyo inkirida, takdiibku waxaa weye bilqalbi wey. Acmaasha wax gaalnima ma jirto way, la soco. Hadda Ahlusunna waljamacana maxay qabaan? Iimaanku inuu qowl yahay oo camal yahay oo ictiqaad yahay bay qabaan wey. Sidoo kale kufrigu waxay qabaan Ahlusunna Waljamaaca inuu qowl yahay oo ictiqaad yahay oo camal yahay. Isagu laakiin wuxuu ku leeyahay acmaasha kuma jiro gaalnimo, wax la yidhaha kuma jirto acmaasha. Wadaaddo badan hadda Soomaaliyana saasay qabaan, hadda la soco. Oo ashaacirada hadda ma waxaan ka hadlaayo, kuwa salafiyiinta sheegana saasay qabaan, la soco, oo ah inaysan acmaasha aysan gaalnima ka mid ahayn, dadkan aan lagu gaalaysin jirin bay qabaan, hadda la soco. Marka bidaar suuq bay kuu gashaa, la soco hawshayda. Wuxuu ku yidhi marka hawsha iyada marka wuxuu yidhi wayatadamanu ljahl. Weliba wuu sii cadeeyey, wuxuu yidhi jahli buu kulansanaya, kufrigu wuxuu kulansanaya waa qowlka uu Jahmi qabo hadda la soco. Jahmi qowlka uu qabay iyo sheekiisi Jacdi weeye, oo ah kufrigu waxaa weeye inaad Ilaahay jaahil ka noqoto, laakiin Ilahay haddaad taqaano muumin baa tahay. Oo kufaaru Quraysh ka warran, Ilahay waa yaqaaneena, muuminiin buu ku leeyahay. Fircawn ka warran, Ilahay buu yaqaanee, muumin iska dhow. Warkaasay meesha la fadhiyaan, warkaasaga meesha ku qorayaan. Ma caqiidada marka salafiya ayaa waxaa ku qoran waxaa ku yaallaan wey. Adugu bal isweydiye kitaabka noocaas arag. Waxay dhaheen waa kitaab waxaa weeye caqiidatu salafiya liabi Xasan, liabi Isxaaq Shiraasi bay dhaheen wey. Inaan soo raro waxa oo meesha ka sheego waxaa ugu kalafay ka mid tahay. Fasalka ugu dambeeyo 40, faqrada 40aad wuxuu ku gabagabeeyey oon ku gabagabeynaya wuxuu yahay faslun fain qiila, haddii la yidhaahdo maa macna alistiwaa lillahi tacaala fii carshi, haddaadna weydiisaan waxaan leenahay ficlan weeye, ficlan weeye. Qiila waxaa leeyahay facala subxaanahu fi lcarshi, ficlan buu ku sameeyey. Alla carshi wuxuu ku sameeyey ficil buu ku sameeyey, samaa bihi nafsahu mustawiyan uu ku magacaabay. Laakiin sifatu istiwaa Ilaahay male buu ku leeyahy, waana diiday, waana inkira wey. Kamaa facala fi lbunyaani, maxaa la fi lbunyaani, dhismaha weeye, ficlan fa kaana bihi baaniyan. War qofku hadduu guri dhisa buu ku yidhi, muxuu sameeyey? Dhismuu sameeyey, binaa buu sameeyey. Kabacdina waxaa lagu magacaabayaa baani iyo fundiya dhisaa lagu magacaabaya. Ilaahayna wuxuu sameeyey ficil la yidhaha istawaa buu sameeyey, mustawi baa lagu magacaabay. Laakiin sifa istiwaa waxa la yidhaha ma jirto, wuuna inkiray. Caqiidada marka waxa ay ku qoran yihiin baa waxaa lagu leeyahay, rag waxay ku leeyihiin caqiidatu salafiya weeye liabi Isxaaq weeye, waana nin salafiya wey. Magacaasa la aqbali karaa? Wax jira ma wax la aqbali karana ma. Waa nimanka ayaga, waa niman caqiidatu salafiya aan warka hayn wey. Wadaadkan hadda Cabdilmajiid Turki oo Sacuudiyaanka oo taxqiijiyey sharaxa Lumac Shiraasi iyo kutub kaloo macuunada jadal ka mid yihiin, wuu isbaraanbaray wey. Markii hore salafi weeye markii dambe haddana wuxuu yihi labadaba waa la dhihi karaa, wuu isku dhex yaacay. Meel waa u tuuri waayo ninkan muxaqana waa arkaysa, waa ka cararay, waa ka cararay. Tayib, marka hawlahaas ayuu wataa. Duuduubkii mahadhadu maxay tahay? Abu Isxaaq Ashiraasi waa nin Ashcariya, kutubtiisayna ku caddahay wey. Wax warana hawshaa kama jiraan wey, hawshaa wax waru kama jiraan, in la isku gooyana ma aha wey. Nimanka asagu sheekha ardaydii asagu uu ka soo tafarucay oo Muctasilada la yidhaahdo, ayagu Waasil ibnu Cataa iyo nimankaasa aasaasay, Camr ibnu Cubayd, niman inkaar qaba ayay ahaayeen wey, niman inkaar qaba wey nimanka ayagaa wey. Ayagu usuul bay leeyihin, kitaabku ku keeni doonaa. Waxaan u sheegaynaa waxa usuul bay leeyihin, kitabku ku sheegi doonaa. Qaalat almuctazila buu oran doonaa, wuu radin doonaa. Nimanka ayaga maxay yihiin? Usuul shana, usuul khamsa la yidhaha ayay leeyihiin. Usuushaas waxaa ka mid a atawxiid baa ka mid a. Tawxiidkana maxay ula jeedaan mataqaanaa? Inkaaru jamiic sifaat illahi caza wajal. Tawxiidka waxay ula jeedaan usuul khamsa waxaa weeye sifada nuqdada ugu horeysa waxaa weeye caqiidada ka mida atawxiid. Oo muxuu yahay? Noo fasira tawxiidkaad wadaan. Waxaa weeye inkaaru sifaat illahi caza wala jamiican, caza wajalla in la inkiro. Hawshaa la soco. Midka labaad waxa weeye oy leeyihiin caqaa'idooda ka mid ah waxa gooni leeyahay alcadlu. Oo maxaa loola jeedaa asagana? Afcaalullahi caza wajalla kullaha waa xusna wey, in afcaasha Ilahay wanaagsan tahay, qabiixna kuma jiray dheheen wey. Noo jilciyaa la yidhi, hoos usii dega. Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadnaa bay dheheen addoommadu ayagaa acmaashooda iyo afcaashooda ayagaa sameeyo wey. Ilaahayna shuqul kuma adaa samay. Salaa haddaad tukato adaa samaystay, kufri haddaad ku dhaco adaa samaystay, Ilaahayna shuqul kuma le. Kitaabkiisa Tajriid Tawxiid Almufiidka markaan akhriyayna hawshaas oomaana ishaarin.
Hawshaasay qabaan wey. Afcaasha adaa abuurtay, Ilaahayna shuqul kuma leh, warkaasay wadaan wey. Waxay kaloo meesha ugu jira, waxay leeyiin Ilaahay waxaa waajib ku ah waxa wanaagga inuu sameeyo, wax xumaantaana inuusan wax dhiba uusan noo jidayn ayaa waajibka. Marka waxaa la yidhahdaa aslaax iyo islaax iyo waajib waxa la yidhahda ayay qabaan wey, hawshaasay qabaan wey. Midka saddexaad waxaa ka mid ay qabaan waxaa ka mid a alwacd walwaciid. Wacd waciidku muxuu yahay? Wacdigu waxay dhaheen Ilaahay waajib waxaa ku ah ahlujannaha janno inuu geliyo, waajib bay ku tahay, wax laga baryaya asagana maaha. Acmaal baan la imaanaynaa, khayraad baan la imaanaynaa, waajib waxa ku qasabka oo dir ku ah inuu jannadana geliyo. Haye, waciidkuna muxuu yahay? Waciidkuna waxaa weeye dhaheen qofkii macsiyo ku dhaco, gaalnimo ku dhaca iyo macaasi waaweyn iyo fisqi ku dhaca, qasab Ilaahay waxaa ku laazim inuu naarta geliyo, wax laga baryahayana maaha. Hadduu hawshaa samayn waayo, daalim weeye yidhahda. Warkaasay meesha la fadhiyaan, meesha warka asaga ayay la fadhiyaan. Midka afraad waxaa weeye almanzilatu bayna almanzilatayn, oo maxay tahay? Waxay dhaheen qofka mu'mina waa la gartay, qofkii gaalkaana waa la gartay, laakiin qofka muslim sheeganaya oo kabaa'ir ku dhaca oo macaasi ku dhaca oo faasiqulmilliga waxa loo yaqaano, waxay dhaheen annagu muslimna odhan mayno, mu'minna odhan mayno. Hee, maxaad dhahaysaan? Faasiq baan odhanaynaa. Haye, faasiq waa garan, xukmiisa aakhire ka warramo, mukhalladun fi naar weye. Dadka muslimiinta oo asxaabulkabaa'irka waxay dhaheen waa mukhalladuuna fi naar wey, sida khawaarijtu qabto ayay qabaan. Sidaa daraaddeed madhabka iyagu ay qabaan waa madhab laga keenay Raafidada iyo Shiicada, Yuhuudda, Saa'ibada, Nasaarada, meelo badan ay ka keeneen wey. Madhab baas oo la ururiyey oo isu keenkeeneen weeye. Marka khawaarijta kuway ku waafaqeen buu ka mid yahay. Marka waxay dhaheen faasiqa muslimkaa, waxay dhaheen naarta ku waaray, mukhallad wey. Lakiin adduunka markii la joogo waxaan leenahay mu'minna maahid, gaalna maahid, bayna mansilatayn baan ku dhigaynaa. Laakiin markaad dhimato, fisqi ku dhimato, soo maaha, iyo xukun baan xukunka waa ridayna. Waxaan leenahay kaafir billahi alcadiim, naarta lagu waarinaya, naarta ku waaray. Warkaasay meesha la fadhiyaan. Qodobka afraad oo shanaad ugu dambeeya waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa ka mid a. Qawaaciddooda khamsiga waxaa ka mid a baabka asaga oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Maxaad ka wadaan baa leeyi? Waxaan ka wadnaa bay dhaheen in lagu baxo a'imatuljawr, a'imada muslimiinta hadday macsiya ka dhaco ama jawr ka dhaco, in lagu baxo oo lala dagaalamo, la kala tuuro ayaanu qabnaa bay hawshaasay qabaan wey. Sidaa daraaddeed ayagu dowladihii hore o dhan waa diidanaayeen. Ma'muun markuu yimid, Alcabaasi markuu yimid, ayay waxa weye intay sheekh u noqdeen oo hoosta ka galeen oo magaciisayeen oo Qur'aan ku akriyeen ayay dowladdii la wareegeen wey. Kabacdi markay dowladdii la wareegeen, waad garanaysaa fitnadii maxaa ka dhalatay? Fitnatu khalqilqur'aan la ohan jiray, oo aimada islaamka oo dhan waxaa leeyay nimaan wuxuu yidhi wareegtu soo saaray, wuxuu yidhi ha lagu itixaamo dadka mas'alatu khalqilqur'aan, ha lagu itixaamo. Wadaadkii diida qadaha ha laga qaado, imaamnimada ha laga qaado, khitaabada ha laga qaado, tacliimka ha laga qaado, masaajidda ha laga joojiyo, caami ha laga dhigo, guriga jooga la yihahdo. Wadaadka ogolaa soo maa, mushaar badan ha loo qoro, guri ha loo dhiso, heer sare ha laga dhigo, duub weyn ha loo xiro, howlahaas o dhan isaga lagu wareejiyo. Markaasaa wadaadada ahlulxadiidka iyo ahlu sunnihii oo Imaam Axmed uu ka mid ahee xabsigaa ka milo, Guantanamo Bay baa laga diyaariyey, waa laga xaadiriyey. Khatar baa dhacday ilaa hawshay u socotay. Mutawakil uu yimid, markuu asagii dhintay oo Mutawakil uu yimid, markaasay hawsha roonaatay wey. Markaas ahlu sunnihi, ahlu xadiidkii, ahlu khayrkii loo ogolaado inay hadli karaan oo wax sheegi karaan oo niqaashi karaan oo madaxa la baxeen wey. Marka dowladaha tooda ahayn may ogolo wey. Marka niman inkaar qaba oo balaayo qaba ayay ahaayeen nimanka ayagaa wey. Tayib, inahaas marka waa ku filan tahay. Waxaan ku gabagabaynaya oon shala ballan qaada, mutakalimiin buu sheegi doonaa sidoo kale wadaad. Mutakalimiintu waa nimanka la yidhaahdo ayagaas iyo kayrkood. Mutakalimiinta waxaa loogu magacaabay waa niman war badan, niman adila haya maaha, kalaam bay hayaan wey, hadal bay nafta kaaga qaadayaan. Waxaa kaloo mutakalimiin loogu magacaabayaan wadaadadu hadalkooda waxay markay wax qorayaan waxay yidhahdeen alkalaamu bay odhan doonaan, alkalaamu bay ka bilaabaan. Adigu waxaa taqaanaa baab iyo kitaab baa taqaana, iyagu laakiin oranaya alkalaamu bay ka bilaabayaan. Ciwaanka goobaad kusina waxa weeye alkalaamu kadaa bay ku oranayaan. Sidaa daraaddeed kitaabka hadda annagu akhrisanayno alkalaamu wadaadku waa dhihi doonaa, ila mutakalimiintu ka mid yahay, alkalaam wuu odhan doonaa. Tayib, nimanka iyagaa marka cilmu lkalaamkuna hadde muxuu yahay? Cilmu kalam waa cilmu yuqtadaru macahu calaa ihbaati alcaqaa'id addiiniya biiiraadi alxujaj wa dafci shubah bay dhaheen. Cilmi maxaa leeyahay? Kalaam waxaa la yidhahda cilmi waxaad awoodayso ood karayso inaad caqaa'id diiniya sharciya aad ku difaacda, xujaj iyo caqli aad ku difaacdo oodna ku sugto wey. Aayaadka Qur-aanka iyo xadiista ijmaaca muslimiinta ka warran maya, shuqul kuma liyo kuwa ayaga waxba lagama faa'idaysta, xagga u tuur bay kuleeyihiin. Kuwa ayaga waxa weeye waa dani, waa la tuurayaa bay kuleeyihiin. Ninka leeyahay Jurjaani, Shariif Jurjaani, wuxuu ku tacriif markuu tacriifinaya cilmu kalam wuxuu yidhi: cilmun yubxathu fiihi can daati illahi caza wajalla wa sifaatihi wa axwaalihi almumkinaat min almabda'i walmacaad calaa qaanuun alislaam. Wuxuu yidhi cilmu kalaam waxaa la yidhaahdaa qaanuun annagu aan degsanay oo islaamka aan u nisbaynay oo caqaa'idda lagu difaaco oo gaalada lagula doodo oo shubahaadka lagu dafciyo, caqaa'idda iimaanka iyo islaamkana lagu sugo ayaa la yidhaahdaa. Xaggee laga keenay?
Falsafatu Yunan baa laga keenay, falsafatu Yunaniyin ayaa laga keenay. Marka nimanka ahlukalaamka le wadaadkuna sheegi doono waa badan yihin. Waxaa ka mid a Ashaacirada lafteeda ka mid a, waxaa ka mid a Maturiidiya ka mid a, waxaa ka mid a Kulaabiyada ka mid a, waxaa ka mid a Jahmiyada, waxaa ka mid a Muctasilada, waxaa ka mid a Karaamiyada, waxaa ka mid a Qadariyada, waxaa ka mid a Murji'ada iyo kayrkoodba. Niman ciiddaa ka badan wey nimanka mutakalimiinta la yihahdo, ahlulbidaca inkaarqabayaala, nimankaa wey. Ayb, marka inaha ayaga ah waa ku filan tahay inahaas. Marka ayaan isaga gaabsano. Waxaa jiro waayahan hadda kitaabkan inaan hawlaha baraarujiya ugu kalifay waxaa ka mid a ayaan dhawed niman baa waxay weydiiyeen Shiraasi kutub ahlu sunnaha ay leeyihin usuulu fiqiga, Shiraasi soo ka mid ma aha? Waxaan ku yidhi maya, ka mid ma aha. Markaasay niman wadaadada Soomaali oo weliba iska dhigaya usuul fiqiga inay wax kala socdaan oo jaamacadkan xataa Muqdisho qaarkood wax ka dhigaan waxay dhaheen ma jirto, waad qaldan tahay, ninkaa waa nin salafiya, ma jirto wey. Dood bay fooda geliyeen. Marka hawlahaasaa waa inaad ula socotaan, hawlaha waa inaad socotaan. Ninka asaga, wadaadka asaga waa nin Ashcariya, laakiin kutubtiisa waa laga faa'iidaysan, wixii khaladana waa la baraarujin, waa la isaga leexan. Laakiin Soomaalidu in badanoo ka mida waxaa waa iska sadxiyin wey. Waxaa la rabaa hadda casri waxaa la joogaa, casrulbaxthi baa la joogaa, casri dakaatira maxaa la yidhaahda oo dictoora ayaa la joogaa, casri jaamacaad baa la joogaa. Hadday saa tahay maxaa lagaa rabaa? Waxa aad sheegaysa, waxaad samaynaysa inaad iska hubsato, inaad iska hubsato, meelaad hubto cagta aad dhigto ayaa loo baahan yahay. Marka wadaadkan waa wadaad noocaasa, saa ula socdo. Kitaabkiisana waa laga faa'iidaysan, waxba laga carin, ama fiqi ha noqoto ama usuul fiqi ha noqotee, waa laga faa'iidaysan weeye. Wixii khaladana ku jiran waa la baraarujin weye. Wuxuu yidhi sheekhu: bismi illaahi raxmaan raxiim, muqadamat lmualif, mualifku muqadamadiisii wey. Wuxuu yidhi: allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wey. Ayib, alxamdu mahaddu lilahi allay u sugnaatay biyo kamaa sidii huwa asaguba ahluhu ahalkiisu uu yahay wey. Alxamdu mahadda lilahi alla ayay u sugnaatay weye, istixqaaqan ayay u sugnaatay wa milkan ayay u sugnaatay wey. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacala ay u sugnaatay lilahi waa jaara majruurku waa khabarkii hadda la soco. Kamaa sidii weeye, kamaada wuxuu sheegay wadaadkan hadda shuruuxda kitaabka, cafwan, waxay shuruuxda kitaabkana wax ka sheego. Kitaabkan asaga ah shuruuxdiisu ma badna. Sharaxa isagu uu leeyahay oo lumaca waa tan shala soo sheegay oo soo taabtay. Sharax kaa anfacaya kitaabkan ma ah, akhrisoo ka faa'iidayso, laakiin kitaabkan kaagama anfacayo wax badanoo kaama anfacayo oo kuma furayo cibaaraad kuma furfurayo. Taa waa mid horta waa in la ogaado. Sharaxa labaad oo hadda la hayo waa tacliiqan hadda aan hayno oo Buqyatulmushtaaq. Buqyatulmushtaaq kan sharax lama ohan karo, marka waa tacliiq wey. Wuxuuna qabanayaa kelimaadka iyo marmar masaa'isha xagga laqbada ku saabsan kitaabka qaabka la isu saarayo ayuu wax ka taabanaya, iyo marmar masaa'il kale u taabanayo. Marka sharax lama odhan karo, waa tacliiq yar, tacliiq baa saaran. Sharax kalaa jira oo la yidhaahdo Nushatulmushtaaq. Nushatulmushtaaq Maxamed ibnu Yaxya ibnu Amaan wadaadliga uu leeyahay. Kaa anigu ma helin, waa la sheegaa, laakiin anigu ma helin kaa asagaa. Waana kitaab weliba loo majelo marka qaarkood lagu daabacay wey. Meelaan ayaan weydiiyo u diray, waa laga soo waayey. Meelaan u dirdiray Turkiga iyo meel rag jooga waa u diray, waa la soo waayey wey. Aniguna marana Xijaas tegay iyo waan baarbaaray, waan raadiyey, waan waawe. Marka kama warqabo midkaa wuxuu yahay, awooddiisu waxay tahay ma sheegi karo. Ayb, waxyaalaha la yaabka waxaa anigu aan isweydiiyo muddo badan ay ku soo noqno waxaa ka mid ah kitaabkan maadaama iyo kutub Shaafici uu ka mid yahay, mutaqadim uu yahay oo qarnigii shanaad uu ahaa, wadaad weyn uu leeyahay, kitaab yaroo mukhtasarana uu iska ahaa, maxaa loo sharxi waayey? Saul baa inaad isweydiisa ma aha. Kitaabka in loo khidmeeyo oo la sharxo oo 100 sharax la saaro, 1000 sharax la saaro ayay ahayd wey. Laakiin ma hayno. Marka maxaa looga leexda? Waxaan u malaynaya anigu jawaabta nafteyda aan ku qanciyey waxaa weeye, maadaama Ashaacirada marar badan qac u ka siiyey in laysaga leexday. Nimanka Ashaaciradu, sheekh, waa ashaddu nnaasi calaa maxaa la yidhahdaa mukhaalifka wey. La soco, qofka ayaga khilaafsan dadka ugu daran wey. Saa daraa isaga uu takfiir waad arkaysaa. Marka may ogolo wey, wax yar hadday kaa uriyaan bannaankay ku tuurayaan. Marka kitaabkan maadaama ayaga waqaalat alashaaciratu liyo lagu khilaafay, waxaan u malaynaya, walcilmu cinda Allah, inay dhaheen anaguna ku sharxi mayne, waxaa weeye duurka gal, duurka gal, wax anan soo qaadi mayne, meelaas ku baaba inay dheheen baan u malaynaya, meelaas ku baaba inay dheheen baan u malaynaya. Ayib, alxamdu maadu lilahi Allah u sugnaatay weeye, kamaa sidii huwa ahluhu ahl uu yahay. Ilahay waan ku xamdinayaa. Maxaa dhacay? Liannahu huwa ahluhu wey, ahl buu yahay ilahay in lagu xamdiye caza wajal. Wa salawaatuhu, Ilaahay ammaantiisu, salawaadka ammaan in lagu fasiro, hada huwa saxiix wey. Wa salawaatuhu, alla ammaantiisu, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed ha ahaato wey. Nebi Maxamed, nebigu alay asmaa badan buu leeyahay, dee midkaana ugu mashhuursan weye Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Asmaa badan oo wada awsaafa macaani kutusaysa ayuu leyay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Khaatami nabiyiin ahaa weye, khaatama nabiyiin, nebiyada kii lagu gebagabeeyey oo lagu khatimay wey. Khaatim haddaad ta'da hoos dhigto, ismul faacil aad ka laqbayso, waxay noqonaysaa kii gebagabaynahaye wey. Haddaad ta'da kor dhigto, ismul mafcuul ka dhigtana, kii lagu gebagabeeyey noqonaysaa.
Marka Nebi Maxamed alayh sala slam ambiyada kii lagu gunaanaday wey. Laakiin ka warran awliyada, ma lagu gunaanaday awliyada kii ugu dambeeyey? Maya wey, awliyada kii lagu gabagabeeyey maa wey. Ayib, laakiin wadaaddaha waxay qabaan awliyada iyo ambiyada yaa fadli badan. Markaas waxay dhahen awliyada fadli badan wey. La soco, wadaadda halkaa ka tuuray, halka ka tuuray. Nasal Allah salaam. Wa sayid lmursaliin, mursaliinta sayidkoodii, hogaamiyahoodii ahaa weeye sayid lmursaliin. Ayib, maxaa u dhexeeya nebi iyo rasuul? Maxaa u dhexeeya? Wadaadda waxay dhaheen waxaa u dhexeeya rasuulka waa mid shareeco lala soo diray, dadka inuu gaarsiiyana la amray. Nebiguna waxaa weeye waa insaan loo waxyooday sharci oon waxba la amrin wey. Hadalkaasay jamaahiirtu qabaan, lakiin saxiix waxa weye ay qabaan aqaliyada muxaqiqiinta ay qabaan waxaa weeye nebi iyo rasuul inay isku mid yihiin. Nebi iyo rasuul waa waaxid wey. Nebi iyo rasuul waa waaxid wey. Ayib, wadaadda ayagu waxay dhaheen nebiga waxaa la odhan karaa waa shaksiga loo soo diray ummatun muwaafiquuna lahu, dad asaga waafaqsan oon la dagaalamayn oo gaashaanka u daruurayn oon colaad aan ka horkeenayn iyo waran iyo xabad, ciddii loo soo diray baa la yidhaha. Oo shareeco nebi kale tusaale ahaan ayuu ummadda kusii hogaaminay, sida ambiyadii reer Bani Israa'iil wey. Nebiguna muxuu yahay? Waa insaan loo waxyooday oo loo soo diray dad asaga khilaafsan oo gaashaanka u daruura loo dagaalamayo. Wadaadda saa u kala tawjiiye waa jira, laakiin saxiix waxaa weeye nebi iyo rasuul inay isku mid yihiin. Sidaa daraaddeed Shinqiidi iyo keyrka Shekh Islam Taymiya aad bay u difaaceen wey, aad bay u difaaceen qowlka asaga oo ah inay isku mid yihiin. Wama suurat lxaj, suurat lxaj Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay in nebiga iyo rasuulka waa laysku cadfay wey, waa laysku cadfay wey. Markii laysku cadfayna waxay kutusaysaa labadaba hee maxay ayadda Qur'anka maxay? Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin, wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin baa la yidhi. Marka wamaa arsalnaa, irsaalka, ficilka irsaalka labadaba waa u yaalla. Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin, labadaba marka in la diray wey, labadaba in la diray. Hada huwa saxiix wey, qowlkaas saxiix wey. Sa'alanii waxay weydiiyeen buu yidhi sheekhu, sa'alanii waxay weydiisteen bacda ikhwaani, walaalahay qayb ka mid ah waxay weydiiyeen an usanifa inaan u qoro lahum ayaga mukhtasaran mid la gaabiyey oo filmadhabi, madhabka inaan u qoro, kaasoo fi usuul fiqiga ahaaday inaan u qoro wey. Sa'alanii waxay weydiiyeen bacdu ikhwaani bay weydiiyeen su-aasha. Marka ma dad culamo ahayn, ma dad dalabatulcilmi asaga la siman, mise rag shuyuukha ay ahaayeen? Annaga hadda hawl noo taalama, lakin inay dad muslimiin ah oo culimo ah oo dalabatulcilmi ah ayay kutusaysaa wey. Ayib, waxayna ka mid tahay waxyaalaha noocaana sabab kitaabka u alifay bay kutusaysaa. Sabab taaliif maxaa maa huwa? Waxaa weeye in la weydiistay wey, in la weydiistay. Culamada islaamkuna inta badan saas u badan yihiin in waxay markii wax la weydiistay ay wax alifaan wey. In markii imaam Shaafici asagoo markii risaalada la weydiistay ayuu wax yuu qoray wey. Markaasuu wax qoray wey. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan baa weydiistay. Cabdiraxmaan ibn Mahdi ibnu Xasaan markuu weydiistay oo yidhi usuulu fiqigina howlahan adigu aad isdaba dhigayso iyo xujujkan aad kala agaasimayso, annagu ma naqaana, kitaab nooga qor buu yidhi. Cabdiraxmaan ibn Mahdi ibnu Xasaan baa weydiiyey, markaasuu qoray wey. Marka qaababka wax lagu qoray taaliif ku yimaada ayay ka mid tahay. Marka saasuu ku qoray wey. Bacdu ikhwaani, walaalahay qaybo ka mida. Walaaluhu marka nasa maa, waa dadka muslimiinta oo dalabatulcilmiga ah ayaa su-aasha iyaga ah sheekha weydiiyey wey. Su-aashaa weydiiyey an usanifa inaan u qoro weeye. Marka maxay tahay taa? Waxay macnaheedu waxaa weeye wadaadada waxbaa ku jira. Wadaadada, wadaadka waxa ku jiro cilmiga aqoonta ku jirta waxa un loogala soo bixi karaa he in wax la weydiiyo. War sheekhow, kaala kitaab bal inaad noo akrido, jazaaka Allahu khayr. Sheekhow, inaad wax noo qorto, masalada wax ka tirahdo, baaraka Allah fiik. Qaabkaas waa qaabka ugu fiican wey. Lakin haddaad tirahdo ka waran, warin wax ma taqaanaa kitaabkan, maxaa la maya akrin kartaa? Haddaad tirahdo ka waran, sidee mudugii aad tirahdo, niyow ka waran midkaan wax ma taqaana, nin balaa ma tahayo khatara, kitaabkan may akrin kartaa, wax ma taqaanaa horta? Hada ma aqaanuu ku dhihine, wadaadka wax yaqaana raadso hor iga tag buu ku dhahaya. Ha, laakiin nin balaana waan aqaanaaye, Alla ilahay keen haddan kala turtana miyuu ku dhahaya? Wuxuu ku war ma anugu maya ma aqaanee, orod wadaad kala raadsa wey. Ha, marka asluub iyo dhaqan maaha, asluub iyo dhaqan maaha in qaabka wax loo dhigo, qaab saxa maaha. Ayib, wuxuu yihi an usanifa inaan qoro. Tasniif baa jira, ta'liif baa jira, kitaabaa jirta, jamac baa jira. Qaababka waa qaabab la sheego. Marka kitaabada iyo jamcu ayagu waa iska caan wey, wax walboo la qoraa la yidhaahdaa. Laakiin kutub ahlilcilmiga waxaa loo isticmaalaa inta badan ta'liif iyo tasniif baa loo isticmaalaa. Marka mal farqu bayna tasniif wa ta'liif wey? Tasniifka ka daqiiqsan baa le, leanna tasniifka waxaa weye atasniif waa tanwiic wey, waa inaad noocayso shay walba meel intaad dhigto aad sukay say isu kala leeyihin aad isu daba dhigto wey. Shay walba meeshu ku habboon yahay intaad dhigto, hee say u kala horreeyaan aad u kala hormariso, aad tartiibiso, aad maxaa leeyahay si heer sare aad ku keento. Hada waa tasniif wey. Tanwiic inaad kala wacayso, wixii caama meel geyso, wixii khaasa meel geyso, wixii daahira meel geyso, wixii muawala meel geyso, hawlihiis aad ku walooday, kitaabka Qur-aanka meel dhigto, sunnada meel dhigto, ijmac, wixii inaad kala tartiibiso ayaa la rabaa.
Marka ta'liifkuna waa ku xiga, ta'liif iyo tasniif ayaa fiican wey. Ta'liifkuna waa isku dumid wey. Ta'liifka inaad isku dunto wixi ayaa la yidhi. An usanifa, inaan u qoro, lahu asaga weeye, mukhtasaran inaan u qoro weeye mid la gaabiy. Mukhtasar maxaa la yidhaahdaa? Maa qala alfaadu wa kahura macaanihi wey. Wadaadadu saas yahay, maa kahura, maa qala alfaadu, alfaadisu waa yarta, wa kahura macaanihi, macaaniisuna ay aad u badan tahay, kaasaa mukhtasarka la yihahda. Laakiin mararka qaarkood waa dhici kartaa inay alfaadiisuna ay tahay qaliila ay tahay, macaaniisu ay badnayna waa dhici kartaa wey. Laakiin inta badan sida wax lagu tacriifiyo waa inahaas wey. Fi lmadhab, madhabka dhexdiisa, madhab, fi lmadhab buu yidhi wey. Madhabkuna muxuu yahay? Waa makaanu dihaab wey waxa laga hadlahayo. Makaanu dihaabkuna muxuu yahay? Waa meeshii lagu tegey oo la maray wey. Oo yaa maray? Imaamu Shaafici baa maray wey. Meeshuu maray wey, meeshuu maray wey. Oo ismu makaan maxaa u dhahaysaa, sheekh allo? Meel la marayo ma jirtee, waxaa laga soo qaadayaa dariiqadii iyo qaabkii tafkiirkii cilmiga ahaa iyo madarasada thaqaafadii cilmiga. Waxaa laga soo qaadaya kaannahaa makaan yuslak wa yuqcad wey, in la qaaday oo la fadhiistay oo kale ayaa laga soo qaadaya. Marka filmadhab buu marka hadda waa la tacriifiyey filmadhab. Maxaa loo tacriifiyey? Liannahu ashwaa cahdiyo, madhabkii laysla yaqaanay oo ah wadaadku waa nin shaaficiya weeye. Waxaan wax ka qoray, waxaan ka hadlahayana waa shaaficiya wey. Madhabkii asaga waadix ood garanaysay weeye. Waa xaggee ku saabsanya mukhtasarkaasu? Fii usuul fiqi wey. Fi usul fiqi maxaa loogu qaydayaa? Liannahu mukhtasar kale ayuu leeyahay oo ah tanbiih fi lfiqi ayuu leeyahay. Marka mukhtasar kale maadaama uu jiro, waa la kala leexiyo, midna waa usuul fiqi, midna waa fiqi furuucu ku saabsan yahay. Ayb, kaa isaga laftiisa tanbiiha kutubta loo khidmeeyey oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg fiican ayuu ka mid yahay wey. Isaga loo khidmeeyey wey. Midka kitaabkan maxaa Ibnu Rifca uu maxaa la yidhahdaa Kifaayat Nabi sharxu tanbiih ku sharxay, 24 weeyaan malaynaya, 22, 24 weeyaan malaynaya. Isnawi ayaa wuxuu saaray tacqiibaad buu saaray, isna laba majala oo la socda. Adugu 24, 22 meel ku daabacayaan u malaynaya. Marka haddaad akhrisato fiqu shaaficiya, meel baad isaga xidhaysaaba, warkiisa waa iska dhibiyay. Marka hala dalbado oo hala aqriyo wey. Ayib, liyakuuna suu ahaado mudaafan mid loo liyakuuna ay mukhtasar, liyakuuna mukhtasaru suu ahaado wey, mudaafan mid loo idaafeeyey oo lagu biiriyey oo lagu daray ilaa maa camiltu, wixii aan shaqeeyey oo sameeyey weeye, oo min atabsirati ahaaday wey. Kitaabka tabsirada la yidhaahdo oo anigu aan leeyahay si loogu biiriyo, liannao tabsira waa kitaab asagu uu leeyahay, kitaabkaana ka waasicsan oo ka weyn weeye, khilaafaadka iyo wax badan buuna ku sheegay weeye. Marka waxaa la kitaabka xoogaa waasicu nugu yahay, waa nugu mana weynaa hadda kitaab hal majala lagu taxqiijiyey oon saa u weyneyn weeye, laakiin khilaafaadka iyo aad u badan weeye. Marka waxaa la kaas waa nugu weynyahay, mid khulaasaa ayaan rabnaa wey. Marka wuxuu yihi kan waan qoray, mukhtasarkaa suu ahaado, mukhtasarku suu ahaado mid loo idaafeeyey oo lagu biiriyey ilaa maa camiltu maxaa la maa alaftu, waan sanaftu, wax aan qoray si loogu daro min atabsira, kitaabka tabsira la fi usul fiqi saan maxaa la loogu biiriyo. Ayib, kaasoo ku saabsanaa fi lkhilaaf wey. Khilaafka maxaa la khilaafka ka buuxa wey. Khilaafka uu ka hadlaayana waa khilaaf fi usuulilfiqi oo weliba culimmada shaaficiyada fi usuulfiqi ay isku hayaan. Khilaafka kale laftiisa waa ishaaraya, laakiin waxa asagu inta badan waxa weeye culamaa usuulfiqi shaaficiya khilaafkooda masaa-ishay isku hayaan ayuu aad ugu taxriiriyey oo uga hadlay wey. Taasaan ku taxriir. Marka wuxuu qola waxay dhaheen maadaama kaas khilaafku badan yahay oo war badan yahay, naga gaayo, mid khilaafku ku yar yahay noo alifo mukhtasar. Marka wuxuu yidhi kan kii ha lagu biiriyo oo ha lagu daro, ha laga dabageeyo, ha laysla akhristo, ha laga faa'iidaysto wey. Faajabtu, waan ajiibay wey oo waan yeelay wey. Culamada islamka saasaa lagu yaqaana. Faajabtuhu, waan ajiibay oo waan yeelay, ilaa dalika maxaa weeye an usanifa wey, tasniif mukhtasar fi usuul fiqi fi lmadhab inaan qoro, hawsha ayada waan ajiibay oo waan yeelay wey. Iijaaban waajibin weeye limas'alatihi, mas'aladiisi aan waajibinahayo oo ka dhigay. Iijaabku maxaa weeye? Ay waaqicatan wa xaasilatan wey. Ila iijaabka iyo wajaba macnaheed waxaa weeye waqaca waxasala wey. Faidaa wajabat junuubaha fakuluu minha, idaa waqacat, hadday dhacdo wey. Marka wuxuu yahay masaladiisii uu weydiistay ayaan waajibinaya oo mid dhacday baan ka dhigahaya. Wixii warkiisi waan yeelaya, waxaan ka dhigaya mid waajib igu ah oon aqbalay, mid waaqicaana ka dhigahayaa wey, oo dhacday ayaan ka dhigahayaa. Waa qadaa guditaan weeye lixaqihi, xaqi saa'il wey. Qofkii waxa weydiistay oo yii walaalow kitaab noo qor, xaqiisi waa gud, xaq la isku leeyahay wey. Haddii lagu yidhaha walaalow wax ma naqaano ama masaladaad nagu dhaantaa, annagu kuwaan kugu dhaannaa, aduguna mid baad nagu dhaantaa, aan wax isku darsanno. Wadaad baa laga sheegi jiray, maxaa la yidhahdaa, dhulkan reer Muqdisho ah, Warsheekh joogi jiray ayaa waxaa laga sheegi jiray. Waxaa la xoogaa kutubta qaar buu yaqaanaa. Wadaadkii xalqahaysta intuu u yimaado ayuu wuxuu leeyahay war intaan anugu aqaanay, adiguna intaana taqaanay, maan isku darsanno, xerta noo qaybi wey. Anigana wakti ardada isii, adigana wakti qaada ardada wey. Adiga wakti aan wax kuu akriyo, anna wakti waxii akri wey. Waa masale fiican soo maa? Allena waa heer sare wey. Marka adigo ardada noo qaybi, aniguna wakti u aqriya, kuwaan u faa'iday adigu aadan aqoonin.
Adiga lafteeda aan kuu faa'iideeya, adiguna ii faa'iideyo wey. Lakin wadaadada Soomaali intaas ma ah. Wadaadada Soomaali inta badan ma yaqaanaan, hataa inta badan ma yaqaanaan. Maxaa weeye? Hadduu malo wadaad baa, maxaa la kitaab bilaaba, lumac bilaabay, hee, hadday wada bilaabayaan wey. Minhaaj baa mid bilaaba, kurtiga wada bilaabaya wey. Awshjaac mid bilaaba, kurtiga masaajid baa laga bilaabaya. Hada khata. Ardadana waa lagu ciyaaraya, dadka ummadda waqtiga laga luminaya, waa xaasid iyo tanaafus aan waxba ka jirin, meel aan gaarayn. Magaalada waxaa ka jira iyo baahida ka jirta ayaa la rabaa inaad wax ku akrido, adiga ay ku xukunto. Maxaa la yidhaha, xaajat lbaled ayaa la rabaa adiga inay ku xukunto wey. Laakiin maxaa la yidhahdaa, minhaaj baa la aqrinaya, anna waa akrinaya, kana waa bilaabaya, kana waa bilaabaya, in anuguna akrinaya, tafsiir buu akrinaya, anna waa akrinaya. Dayada hada laysa bisaxiix. Xasad iyo xiqdi iyo waxay kutusaysaa liidnaan bay kutusaysaa, wax fiican maa, iska ilaaliya weligii. Wadaadka saa wax ku sameeyana yaan loo tegiba, gebigiisaba ha loo gambiyo, walad laalin yaan loo oran wadaadka asaga saa wax sameeya. Ile wadaad gardarro wada sheekhu, hawsha waa gardarro wey. Allahuma oga hadda haddii wax kala jiro, khalad kale hadduu jiro oo uu yahay wadaad kitaabka jejebinaayo oo ku ciyaarahaya hadduu yahay, waa masale kale wey. Ha, warkayga khalad loo, hadduu yahay wadaadaan kitaabka aqoonin oon xaqiisa siinaynin, Sharif Cabdinuur hadda hadduu hadda Abushjaac bilaabo ama Arbiciin bilaabo ama Lumac bilaabo, majliskan waa la xiraya, waa lagu kala tegaya, he, kaasaana la aadaya. Alaysa kadalika? Ha, hadda hadday taa timaado, nin caalim hadduu yimaado, waa la xiri, waa lagu kala tegi, kaasaana la xaadiri. Laakiin hadduu hawshu ay caadi tahay oo kursiga bidhikoola iska yihiin oo mid walba mobilisa tooshida iska wato, tooshlaha maxaa adigu aad uga dhinac bilaabaysaa adoo dhinacaaga meeshaada ku haysa? Waxaa wey wa qadaan lixaqii wey, xaqiisoo la gudahayo wey. Ayib, wa ashartu waxaan ishaaray fiihi dhexdiisa waxaan ishaaray ilaa dikri khilaaf, khilaafka inaan xuso, khilaafka inaan xuso. Khilaafkaas waa kee? Waa khilaafka ku saabsan culimmada Shaaficiyada dhexdooda, laakiin aan lagu sii talax tegayn oon aad loogu xeel dheeraanayne, wax yar la baraarujinahayo, wax yar baa la baraarujinaya. Khilaaf ulfiqi iyo fi lfuruuc kama hadlahayo, taas hawshaa kama hadlahayo. Waxaa weeye madaahibta iyo furuucda loogu noqonaya, fiqiga loogu noqonaya. Wamaa shay baan baraarujinayaaba laabudda aan laga maarmin minhu asaga oo min adaliili, wixii daliil oo lagama maarmaana waa baraarujinaya. Markaan khilaafka sheego, khilaafku adilu ku dhisan yahay wey. Qolo walba daliilkooda waan sheegayaa, waana kala rajaxaya, qac baan ka siinaya. Waxyaalaha asagu khaaska leeyahay bay ka mid tahay. Markuu sheega khilaafka ka tegi maayo, masalada asagu siduu u arko ayuu caddaynaya, ushuu ku dhufanahayaa, waana ku dhaqaaqahayaa wey. Waa miise fiican wey, waa miise fiican. Fa rubamaa waxaa la arkaa buyo waqaca inuu dhaco daalika kan oo mukhtasarkaa inuu dhaco, daalika kan oo ah mukhtasarku inuu dhaco oo gacantiisa ku dhaco, gacantiisa galo, man qof inuu galo laysa uusan ahayn cindahu asaga agtiisa maa camiltu wixii aan sameeyey oo min alkhilaafi oo ahaa tabsiradii. Tabsira nin haysta maxaa aan haysan inuu kan helaa laga yaabaa. Tabsira nin aan haysan inuu helo lumaca ayaa laga yaabaa. Marka inaad lumici uga kaaftoomi karto ayaa laga yaabaa. Fa rubama waxaa la arkaa waqaca inuu dhaco daalika oo mukhtasarkaanu inuu dhaco ilaa man qof inuu agtiisa dhaco cindahu laysa cinda uusan ahaanin maa camiltu wixii aan shaqo min alkhilaaf wey. Marka waa kaga kaaftoomi kartaa wey. Haddaad kan haysato, lumacaad haysato, qasab kuguma aha weye inaad hee tabsira inaad aaddo weye, kan waa kaga kaaftoomi kartaa. Laakiin haddaad wada helayso khayr, labada isla mutaalace wey, waa yaallaan. Wa ilallaahi, alle xaggiisa buu yidhi, tacaala sareeya, ayaan argabu quudaraynayaa weeye an yuwafiqanii inuu iwaafajiyo lisawaabi, sawaabka iyo sida saxda inuu iwaafajiyo, khata iyo gafkana iga leexiyo weeye. Wayajzila inuu gooyo, weyneeyo li aniga inuu ii gooyo ama ii weyneeyo alajra, ajarka iyo hawaabka, inuu hawaaba, hawaabka inuu ii weyneeyo ayaan alla weydiisanaya. Inahu alle kariimun mid deeqsiyo weeye, wahaabun oo hibo badan, wax hibeeyo dadka wax siiyo wey, ciddii wax weydiisataa siiyo wey. Wuxuu yihi walamaa waktigii kaana uu ahaaday alqardu ujeeddadu bi hada alkitaabi, kitaabkan ujeeddadii danta laga leeyahay markuu ahaaday usuul alfiqi, usuul alfiqi waa kaana maxaa la yidhahda khabarkeedii markuu ahaaday usuul fiqi, dantii ujeeddadii qardiga leeyahay markuu usuul fiqi ahaaday, wajaba waxaa waajibtay bayaanu inaan caddayno alcilma wadanna inaan caddayno. Mar haddaan usuul fiqi ka hadlayno, waxaa waajib nagu ahaatay inaan caddayno oon sharaxno, bayaanino alcilmu wadannu inaan ka hadalno. Sababtu maxay tahay? Iyo wamaa yatasilu wax la xiriira samaya bihimaa labada wax la xiriira, cilmi iyo danni howlo badan oo la xiriirsamo gadaal ka keeni doono, ayagana inaan caddayno ayaa waajibtay. Maxaa dhacay? Saa maxaa u leeda? Maxaa dan iyo cilmi sheekhu meeshaan ugu sheegaysaa? Wuxuu yidhi lianna bihima labadooda, waa tana jawaabtu, lianna bihima labadooda ayaa yudraku lagu haleelayaa jamiica ma shay dhammaantiis weeye yatacallaqu ku xiran weeye bilfiqi, fiqiga ku xiran weye. Usuul fiqiga, fiqiga wixii ku xirnaa waxaa weeye cilmi iyo dhanni baa lagu haleelaya. Limaada? Liannahu masaa'isha fiqiga imaa cilmun wa imaa dhannu. Masaladu inay masale cilmiga go-an tahay, ijmaacu lmuslimiin adiladu ay isaga daba timin oo aan doodu ka jirin inay tahay, iyo mas'ale inay dhanni tahay, labada un bay noqon kartaa.
Marka wuxuu ku leeyahay dhanniga iyo cilmiga ayaa fiqiga iyo usuulfiqiga wixii ku xirnaayoo dhan halkaasaa lagu ogaadaa wey. Lianna bihima, maxaa leeyahay, bilcilmi wadhanni yutraku, yaa lagu haleelaa weye, jamiica ma shay dhammaanteed yatacallaqu ku xiran bilfiqi, fiqi wixii ku xirnaayoo dhan cilmiya dhanni baa lagu ogaadaa wey. Uma intaas kabacdi nadkuru, waxaan sheegaynaa annadaru, fiiradaan sheegaynaa. Fiiradu maxay tahay? Adan huna waxaa laga wada alfikru baa laga wadaa, fikirka inaad wax fiiriso ood ka baaraan degto, ta'amul baa laga wadaa nadarka laga wadaa huna. Iyo wadaliilu, daliilkaan sheegi doonaa wey. Labadaana waan sheegi doonaa, waan ka daba tuuri doonaa wey. Iyo wamaa shay baan sheegi doonaa yatasilu la xidhiira bihimaa labada, annadar wadaliil waxa la xidhiirana waan sheegi doonaa, waa imaan doonaa warkaasoo dhan wey. Maxaa dhacay? Maxaad u sheegaysaa iyaga laftooda? Lianna bidaalika, hawsha ayadoo nadarka iyo daliilka la sheego ayuu yaxsulu ku xasilahaya oo lagu helayaa wey, lagu hananaya alcilmu wadhannu baa lagu helaya. Markaad ogaato nadar, aad ogaato oo wax fiiriso, ka baaraan degto, ood rogrogto, aad danina aad daliilna aad hesho, markaa kabacdi baa go'aana waxaad gaaraysaa imaa cilmi wa imaa dhannu baad gaaraysaa wey. Marka lianna bidaalika oo ah annadru wadaliil baa waxaa lagu haleelaa, yaxsulu lagu haleela oo lagu ogaadaa wey alcilmu wadhannu wey. Uma intaas kabacdina nubayinu, waxaan caddayn doonaa oo tacriifin doonaa wey. Nubayinu bimacnaa nucarif wey. Waxaan tacriifin doonaa oo qeexi doonaa alfiqhu, fiqigaan tacriifin doonaa wey. Fiqi waan qeexi doonaa mufradkiisa, fiqi maxaa laga wadaa waan qeexi doonaa wey. Wa usuululfiqi, usuululfiqi asagoo la qaba oo saa u wada soco, labada kelimo wada socotana waan qeexi doonaa, waan sharxi doonaa wey, insha Allahu, insha Allahu caza qaalib ahayo wajalla weynaayo. Howlaha marka ayaga ayaan isdaba dhigi doonaa buyi oon wadi doonaa wey. Hada wabilahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.